Waa ku faraxsanahay is aragga cadaaladda iyo bulshada. Waa arrin aada muhiim u ah, dowladnimadan u fiican. Qof kastana halkan wuxuu kala tegayaa delivery uu qaadanayo, gurigiisu la tegayo, wuxuu fahmay iyo su-aal uu ka qancay oo ku taagnayd buu helaya. Waxaa rabaa hal qodob oo aan su-aal ahayn laakiin detail ah oo su-aalaha ku dhex jiray inaan taabto. Qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyeed ee kaan Soomaaliga ahayn ee waddanka Soomaaliya jooga, labadaba booliisku ayagoo dembi raadinaya ma tuhmi karaan? Ma la xiri karaa? Tuhmadaas maxkamad ma lagu horgeyn karaa? Qof kastoo halkan fadhiya waxaa rabaa inuu fahmo oo aada loo fahmo, hay-adaha baarista dembiyada ka shaqeeya waxay ka shaqeeyaan dembi. Macnaheedu qofka haddii inta tuhumo loo xiro, lasoo xiro, macnaheedu ma ahan inuu dembiile yahay, eedeysano ilaa xukunku kasoo baxay. Marka wacyiga la xiriirsan dacwad been abuuray ahayd, been abuur ahayd lagu celcelinayo dadka macnaha maskaxdooda ku jirta, waxaa rabaa in la fahmo qof kastoo halkan fadhiya dembi wuu la soo xiriiri karaa. U fiirso, qof kaloo Soomaaliyeedna dembi waa ka geli karaa. Gabar baa la kufsaday, kufsiga xaggee buu ka dhacay? Goob heblaayo, goob heblaayo xaggee bay ahayd? Yaa joogay? Yaa ka agdhowaa? Yaa u jeeday? Yaa muuqday? Yaa xiriiro sameeyey? Booliisku dadkaas tuhumayaa, soo maaha? Hadda markii adiga dhacdadaa kugu dhacdo, waxaa rabtaa inta la tuhumo o dhan in la xiro. U fiirsa hadda, Soomaaligu mushkilada ugu waaweyn oo haysta waxa weeye naftiisa cadaalad uma sameynayo. Markii asaga dhacdada la xiriirto, wuxuu rabaa tuhumada teleefon uu soo dirayaa, hebel asaa yeelay, hebel kale meel kale kasoo jeeday, hebel kale waa qabnaa, maalin booliisku ag taagan yahay. Marka waxaan rabaa in la fahmo, bulshada Soomaaliyeed ee fahanto, dhalinyarada halkan la ee fahmaan, dembigu dunidoo dhan marka u horeysa tuhumuu ku salaysan yahay. Wax caddayn la yihahdo kuma salaysan, hebel waa cadi, hebel waa istaag, ma jirto. Dembiga dhacana inta badan waa taqaanaa, qaab toos ah uma dhace, qaab dadban buu u dhacaa oo qarsoodi ah. Marka hay-addii kuu shaqaynaysay oo qof muwaadina oo dhiban oo dhib weyn gaaray u shaqaynaysay, haddii qof lasoo xiraba la yihahdo, booliiska wuxuu ka shaqeeyaa been abuur, xeelaalinta waxay ka shaqeysaa been abuur. Wacyigaas haddii la qaato, waxaa fahmaysaa maalinkay kusoo gaarta adiga adoo orday ii timaadid, adna maxaa rabtaa? Hebelaan tuunsanahay, gabadheeda hebel kalaa kufsaday, mid kaletaa wiilkayga qaatay, xaggaasaa laga dhacay, hebel kale waa la yeelay, waxaa la ordaysa waxaase. Marka waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed arrintaas ay fahanto. Waxa garsooraha la horgeynayo cadaaladdu, garsoorka isku shaqo maaha garsoorka iyo hay'adaha baarista ka shaqeeya. Garsooraha waxaa laga rabaa markuu xukunka gaaray inuu ku gaaro beyond reasonable doubt, waxaa la dhaho tuhumo maangal ah oo maskaxdiisa garsooraha ku jiri karta. Marka dacwada ciqaabta laga hadla ma jiri karto wax yar oo tuhumo ah oo maangal ah, fiirse, oo la xiriirsa qofka inuu beri noqon karto. Garsooraha maskaxdiisa hadday soo gasho, u fiirsaya, wuu sii daynaya qofkii. Waana dhacdo macnaha ku badan adduunka ka dhacda oo garsoorayaasha hortagaan maalinba. Annaga maaha garsoore cudin dembi xeeraalin usoo sameyso ama booliis soo sameeyo, garsoore la horgeeyo la sii daayo, annaga uma horeyno. Marka waxaan rabaa inaan fahno garsooraha shaqaduu qabto waxaa weeye inuu qofka marka dacwada ciqaabta laga hadlayo ku sii daayo maskaxdiisa inay free ka tahay wax shaki ah oo la xiriirsan qofka inuusan dembigaa uusan gelin. Waa inaa fahantaa, berinimuu raadinaya dembiga, waa inuu 100% u caddaado si leerka u daaran yahay oo kaleeto. Marka wixii hor yimaaday buu wax go-aan uga gaaraya. Laakiin qofka marka la xirayo horeeto processka booliisku ku jirana soo u shaqeeya waa fahmi kartaa arrintaa. Maxaa ka rabaa marka wacyigelin iyo educational inay dadku u fahmaan arrintaas inay saas ay tahay. Muno wasiirka u mahadceliyey iyo walaalkeen Maxamed Cabdikariin.
Dastuurka dadka naafada ah iyo disability-ga xeerar baa loo sameeyey. Dastuurkana damaanaqaad hadda wasiirka shaqaduu ku hayaa. Waxaan rajaynayaa Maxamed iyo inta la midka oo tirada badan oo Soomaaliyeed in ayagoo wasiirahana la arko, ayagoo xeeraalayaala la arko, ayagoo shaqo haya la arko, ayagoo xafiisyada ka shaqeynaya dowladda dhammaanteed la wada arko. Qasab maaha qofka inuu uu markuu uu xafiisyada dowladda uu gaarayo, xafiisyada dowladda markuu gaarayo, qasab maaha shaqada culus oo taale inuu qabto, laakiin xafiiska uu ka mid ahaan karaa oo qof kasta xafiis kasta uusan ka shaqayn karin ma jirto. Wuxuu u saamaxay uu qabanayaa, laakiin waxaa muhiim ah inuu shaqada si equal opportunity u helo. Wasiir Xasan iyo guddoomiyaha guddiga dastuurkana waxaan rajaynaynaa, maadaama dastuurka dib u eegis ku jiro, in arrintaas aada loo xaqiijiyo.